Kulanti wacan wanaagsadeed ahaantii waa khayrtan hawada ku saaxiibka nahay. Waxay gaadhay amintii aan soo tegi jirnay xogaha wararka. Waxaad xogaha wararka midnimo kala socotaan Xogside Media TV. Waxaana la socodsiinay anigu Asan waxaan Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeysay safarra ku wareega gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta gaadhay degmada Wajaale, isagoo si ballaadhan ugu soo dhaweeyey lagana hortegay kantaroolka galbeed, isagoo kantaroolka galbeed lug kaga soo qaaday kuna tegay fagaarihii loogu talagalay inuu ugu khudbadeeyo, ay dadkuna alkubiyada ugu u dhawaaqayeen ay ka mid ahaa madaxweyne shanta dambe soo socotana xukun, iyagoo igu baaqayey inuu shanta dambe soo socotana uu xukuumadda dhinaca kala duwan ee degmooyinka Wajaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya ugu khudbadeeyeen dardaaran iyo waano bartaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Ceelafweyn ayaa ka daafuray koobka isdhexgalka dhalinyarada, koobka isdhexgalka bulshada ee kubadda cagta, kaasoo ka daafuray isduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn, kaasoo ay hadalla iyo dardaaran uga soo jeediyeen dhalinyarada kala duwan ee ku ciyaaraysay halkaasi. Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeysay ku mariyey safarro degmooyinka Salaxley, isagoo danyarta magaalada Salaxley ku guddoonsiiyey 3 neef oo geela iyo raashin gaadhaya 300 oo qoys, kaasoo ay munaasabadda ka soo qayb gala hadalladana isaga dambeeyeen Jiif Caaqil Rashiid Jaabiir iyo waftigii kale uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana halkaasi uga mahad celiyeen si ballaaran u soo dhaweeyeen dadka ku nool degmada Salaxley.
Khayr ugu bedelo.
Aamiin.
In Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Xil weyn oo dee ummaddaba wada saaraa bay ka furteen inay walaalahood iyagoo la dareena ay jeebabkooda ka soo saareen intaas. Insha Allahu in kaloo ka badanna waa ka soo saari doontaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Annagana waxaa noo farxada inaannu ka war helno, goobjoogna ka ahaano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Caddoy weelinayaan mas-uuliyiinta ilaalinta beeraha ayaa maanta diray kooxaha sahanka buufinta cayayaanka ayaxa, kaasoo laga cabsi qabanaya maalmaha soo socda ka dilaacaan saddexda gobol ee kale ah Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii. Waxaan ka helnay geyga Soomaalida caalamka intiisa kale. Waxaa xogaha wararka ila socodsiinaya adigo Salmaan Maxamed Musa. Tan iyo tan mid lamida ku kulmayna waxaad kaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.